Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaananu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee update-ka ahaa ayaan diradda ku saari doonaa. Kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray: Milanello laga reebay Coppa Italia, Real Madrid oo finalka iska xaadiraysa islamarkaana dooneysa koob kale inay ku guuleysato, Barca u ciyaari doonta, City oo la ceebeystay islamarkaana laga reebay koobkii Carabao Cupka, wixii xalay ku dhacay ayaan ka hadli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, United sababtay u tahay kooxda keliya ee ugu fiican Premier League waan kuu sheegayaa, Magicna sababta ugu socan yahay laacibiinta kale ayaan ku hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Mar kale kulanti wanaagsan. War qoladii Milan ahayd xalay toole wixii ku dhacay waa la yaabay, islamarkaana Coppa Italia bay iyagu ciyaarayeen. Inter wareega xiga haddii ay u gudbeen, xalay toole waa la legday, islamarkaana Torino ay iyagu la ciyaarayeen, islamarkaana akhiru saac extra timekii baa la gaadgaaday. Weliba 114 daqiiqo ayaa Enadobo isagu ka dhaliyey, Bayeye ayaana markaa ku caawiyey. Marka wiilasha meel baa la saaray, islamarkaana rag badan baa helayo, Milinkovic Savic iyo rag kale ayaa dhexda inta u galay dhagaaga garaacay. Markaasi nadiga kubadda cagta Milan iyagoo xidigahooda intooda badan way ciyaareen oo Tonali iyo Pobega iyo markaas Brahim Diaz iyo markaa Charles iyo weerarka u ciyaarayay. Markii dambe laakiin bedel baa la sameeyey oo Leo baa lasoo geliyey, Musiala baa lasoo geliyey, waa Mosias baa lasoo geliyey, waxaa lasoo geliyey ninkii Olivier Giroud, Theo Hernandez, Ismail bin Nasir, David Calabria, intuba la isugu keenay, laakiin gool iyo waxbaa lagu adkaaday. Sidaas baa tartanku ay ku macsalaameynayaan nadiga kubadda cagta Milan. Milan haddii xalaytoole sidaas ahayd, nadiga kubadda cagta PSG waxay gaartay guul qaali ah, taasoo iyadu ka yeeshay in nadiga Angers iyagu ay garaacaan. Angers dabcan ma sahlanayn, horyaalka wadankaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka ay kulan ka tirsanaa. Wiilkii ahaa Ntike iyo weliba Lionel Andres Messi Makuli ayaa laba caawin isagu sameeyey. Messi sanad kale oo taariikh isagu dhigayo. Ka waran PSG Messi la-aan markay tahay? Waa kuwa isku faya 96 daqiiqo, 97 daqiiqo meelahay sagaa markaa raadiyaan goolkulaad iyo rigooro noo dhiga iyo qaladkabaan noola ku galay, waxbay meelaha wareejiyaan. Weliba xitaa guuldaro baa ku dhacday, Lens baa garaacday Messi la-aan, laakiin Messi haddii uu joogo no problem baa leeyahy, maxaa yeelay Messi waa uu u dhigmaa isagu 10 xidig dunida kubadda cagta marka la eego. 2 gool iyo waxba Angers isaguna waa kaa xalaytoole meel saaray dhaliyo. Weliba xitaa ka waran 2005-tii kasoo bilow ilaa iyo 2023-ka, sanad kasta isagu waa dhalinayay shan, lix, toddoba ilaa iyo markaa ka imo 2023-ka. Kani waa GOAT-ka baa lagu leeyahay, waa sababta uga duwan yahay laacibiinta kale. Markaasi Magico warkiisu waa kaa. Monaco iyo kulamo kale ba jira, Monaco xitaa barbare baa lagu celiyey. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa habeenkii xalay tolo ciyaartay kulan ka tirsanaa semifinalka koobka Superka ee wadankaasi Sacuudiga ka soconayay. Madrid xalaytol waa xakaartay oo rafaaday oo weliba xaalkeedu aan qurux badnayn. Dabcan ninkii ahaa Benzema ayaa gool u dhaliyey 39 daqiiq markay ahayd, ka hor inta aan laga barbarayn qeybtii labaad. Marka lasoo noqdayba, inta aan bilow la isla gaarinba, Lino ayaa ka barbareeyey, Lato Tony ayaana markaa ka dhaliyey. Madrid markaa ayaa ku caawiyey. Markaasi Madrid waxay ciyaarta juhdi ay gelisaba, ay rafataba oo istiraahdo balkeena barbaraha isku daya, maxaa soconaya hadda? Maxaa soconaya? Meel baa la aakhirkii 90-kii daqiiqo extra timekii waxaa la isugu tegay goolkulaadyadii. Markaas iyagaa iska cunay. Markaas ilmihii waa soo dadaaleen, laakiin waxba waa ka socon waayeen. Benzema baa kuwan u tuuray, Cavani baa markaa kuwan markii uu tuuray, kuwana Benzema baa u tuuray. Kadibna kii labaad waa cuneen Comerti, Modric waa dhaliyey, Kroos baa tuuray, Asensio baa tuuray, waa dhaliyeen, Muriqi iyo weliba Galman waa dhaliyeen. Laakiin mushkiladu Luis Gaya ama Jose Luis Gaya oo ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ayaa markaa la tilmaamayaa in wareerka isagu gala. 4-3 ayaa nadiga kubadda cagta Madrid ay ku guuleysteen. Courtois xalaytol haliyey buu ahaa, go-aamiye buu isagu ahaa, isagaana si toosa ciyaarta ugu lug lahaa. Waxaad aragteenba in.
Uu isagu mid ka mid a badbaadinadii cajiibka isagu sameeyey ka hor xiddi kale inta uu caadi u lumin. Isagu wuxuu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay in kooxda ay gudubto. Wuxuu yidhi marka la eego fursad cajiiba iyagu haysteen buu yidhi qeybtii dambe, laakiin qaladaad baan galnay, taasoo keentay buu yidhi wejigan inay ciyaarta yeelato waddadan ay qabsato. Waad arki kartaa buu yidhi. Marka yaad isleedahay baa layidhi, marka adigu waa idiin fiican yahay, ma Barcelona baad rabtaan mise Real Betis kulanka caawa ciyaari doono? Wuxuu yidhi horta ciyaarta way adag tahay, dadku iyagu waxay rabaan way yaqaanaan buu yidhi, annaguna waxaan rabna waa kaa, laakiin taageerayaashu waxay sugayaan Barcelona inay soo baxdo. Saas buu isagu ku yidhi xalaytole. Ha Barsha inay soo baxdo ayay taageerayaashu rabaan, sidaas buu isagu ku yidhi maruu ka hadlayay ciyaartii xiisaha badnayd ee markaa kooxda Real Madrid iyo Valencia, weliba kulanka caawa rajada laga qabo Barcelona iyo weliba Betis, ciyaarta xiisaha badan. Waar marka Messi iyo Benzema iyo rag kale oo iyagu sanadkooda gool laliyey waa ka soo hadalnay, laakiin kuwa xalaytoole, kuwa iyaga xalaytoole u maleeyay inay la ciyaarayeen Chelsea ayaa hadda aadeynaa. Waryaha waxaa la yidhi idinka ma Chelsea baad la ciyaareysaan? Xalaytoole semifinalkii baa la soo cadaaday, sooma waad ogeedeen koobkii Carabao Cup ka ahaa. War fiiri, Nottingham Forest iyo weliba markaa Wolves gool iyo gool bay galeen ilaa iyo akhiru saac rigorooyin la isla gaaro. Ninkii waxaa go-aamiyey Henderson ayaa usoo saaray, islamarkaana wareegga xiga gaarsiiyey. Laakiin nadiga kubadda cagta Southampton iyo weliba Manchester City waqti hore baa lagu kala baxayba. Cambiyo hore ciyaarta halkay aadayso 28 daqiiqo wayna ogeen halka ay qabsanayso, 5 daqiiqa baa markaa meel la saaray. Mara iyo weliba Dijembo ayaa ka shaqaystay, islamarkaana 2 gool iyo waxba ayay ciyaarta ku dhamaatay. Qaybtii dambe bedel baa lasoo geliyo, waxaa la keenay De Bruyne. Mashima De Bruyne maxaa lagu qaban karaa? War xalay maxay keenay mataqaana adiga? Rodri baa lasoo geliyey, oo waxaa lasoo geliyey Haaland, oo De Bruyne baa lasoo geliyey, oo Akanji baa lasoo geliyey, oo Ake baa lasoo geliyey. War waxaa la yidhi ama seven keenso ama Ake keenso ama balaayadii kale la tuurayay oo Haaland ahayd keenso, waxaas waxba kama soconayaan. Wiilashii markaa Southampton ahaa waa shaqaysteen xalaytole, 2 gool iyo waxba, waana ay ka reebeen tartanka kooxda kubadda cagta Manchester City. La yaabku ma ahayn saas. Ka waran hal shoot oo target iyagu inay sameyn, weliba xitaa shoot zero target iska dhaafe, shoot zero baa ka dhacday. Kulamadii ugu yaraa ee shoot target iyagu ka dhac bay noqonaysaa. Xalaytole fiiri waxay sameeyeen, waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Southampton, wax shoot oo target ma sameynin. Hore West Ham bay laba ku sameeyeen, Evertonna saddex, sidoo kale Chelsea-na saddex markaasi, sidoo kale Dortmund ay saddex ku sameeyeen. Kulamadii ugu yaraa bay noqonaysaa markaa. Halka naadiga kubadda cagta Nottingham Forest ee semifinalka iyo gaarayaan koob markaa maxaliga domestiga, in ay semifinalkiisa ay gaaraan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1991-kii 92-kii. Marka kuwa iyagu waa shaqaysteen. Haddaba Man City haddii iyagu ay markaasi lumiyeen, yaa usoo baxay marka wareegga xiga iyagu iska xadiriyey? Haddaba waxaa la ogaaday isku aadka wareegga marka xiga ee semifinalka iyo kooxaha ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku aaday kooxda Nottingham Forest, halka nadiga kubadda cagta ee Newcastle iyagu ay wajihi doonaan wiilashaasi kale ee saaxiibadooda ah ee Southampton. Kulan xiisa badan buu noqon doonaa, isla markaana laba lug baa laga dhigay markaasi. 23-ka January ilaa iyo 30-kii meelaha baa la ciyaari doonaa. Gabagabada markaa saas bay noqonaysaa, marka waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United maxay uga fiican tahay naadiyada kale? Sababta waan kuu sheegayaa, waa naadiga keliya ee Ingiriisa ee English club marka laga hadlayo ee afar tartan iyadu ciyaareysa. Ma jirto naadi kale. Sababtan waa sababta loo leeyahay naadiga ugu fiican Ingiriisku sanadkan waa Manchester United. Premier League bay ciyaarayaan, Carabao Cup bay ciyaarayaan, FA Cup bay ciyaarayaan, Europa League bay ciyaarayaan. Waa afar tartan markaasi. Ma jirto naadi kale oo Yurub oo markaa Ingiriisa, iska dhaaf City walaa Liverpool, Chelsea haba sheegin, Arsenal ku dar. Macnaha waa naadiga sababta loo leeyahay marka United ayaa ah naadiga ugu fiican marka la eego. Haddaba xaaladda qolka labiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga darinayaa kadib markii hogaamiyaasha ugu waaweyn kooxda Chelsea durbe ay bilaabeen inay gadoodaan. Afar xidig oo kamid a kuwa ugu muhiimsan ayaa doonaya markaas iyagu inay ka baxaan xaaladda hadda kooxda ku jirto. Ma cadda markaas iyagu inay qusayso in maamulka ay ka doonayaan ninka inay fiijiyaan ama iyagu inay doonayaan inay ka tagaan. Afarta xidig waxaa la tilmaamayaa hogaamiyaasha kooxda ah Cesar Azpilicueta, Thiago Silva, Jorginho iyo Kovacic. Haddaba Waxay iyagu waxaa la yidhi ku qanacsanayn qaabka kooxda ay ku soconaysa iyo weliba sida hadda markaasi ay u dooneyso wadada saxda inay kusoo noqoto. Mar walbana waxay danaynayaan baa layidhi in iyagu markaa mar horeba natiijadu ay bedelaan kooxdu, islamarkaana gulay la yimaadaan. Graham Potter oo isagu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay wadahadallo inay la yeesheen ragga ugu muhiimsan kooxda, islamarkaana wuxuu yihi waxaan doonaynaa inaanu bedelno xaaladayada, islamarkaana zero iyo weliba markaasi positive aan u bedelno. Marka xaalad negative baan ku jirnaaye, positive inaan gaarno ayaanu ka shaqeynaynaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Haddaba Jorginho, ninka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tirsan, ayaa la tilmaamaya isaguna si bilaash inuu kaga tegi doono. Uu ka mid yahay afar xidig ilaa saddex xidig oo kooxda ka dhamaan karaya. Dabcan isaga iyo Mason waa leeyahay, isaga iyo weliba N'Golo Kante waa la ogyahay, laakiin Mount isagu kuma qanacsana sida hadda waxay ku socdaan. Shabakada Telegraph ee wadankaas England lafsadeedu waxay sheegaysaa xaaladda Blues waxaa dhici karta baa leeyahay weji cusub inay yeelato, islamarkaana laacibkan ayaa kooxda ka dhamaan karaya. Haddaba Jorginho Napoli buu aadayaa, Kantina Barcelona baa lagu sheegayaa ama koox kale oo PSG weliba kuwo kale oo u tartamaya, laakiin Mount ilaa hadda laacib kale oo qarsoon oo kooxda ka tegi karaya ayuu noqon karaya xilaareedka, maadaama dhammaan dalabadii la hordhigay isagu uusan ku qanacsanayn, islamarkaana uu iska diiday, waa soo bursaday markaasi. Waan arki doonaa markaasi. Xalay waxaan idiin sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay ka shaqeynayso sidii ay usoo celin lahayd Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba ninkii ahaa Aubameyang waa aqbalay isagu Barcelona inuu ku noqdo, weliba xitaa 5 bil keliya kadib markii uu ka tegay garoonka Camp Nou. Waa uu u ilmeynaya, wuxuu leeyahay bal hal ii geeyo. Iyaguna ma haystaan oo Ferran Torres baa u joogo, iyaguna waa ka daran yihiin markaasi. War waxay leeyihin bal noo kaale, annagaa gardarnayne. Haddaba waxaa leeyahay waxay iyaga iyo weliba Chelsea isla meel dhigi doonaan qaabkay u ceshan lahaayeen ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba Atletico waxay qaadan doontaa baa layidhi Memphis Depay, oo iyaguna ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Sidoo kale Atletico lafsadeeda way doonaysaa Pierre Emerick Aubameyang iyagu inay qaataan. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Fabrizio isagu uu sheegay nadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu way jeceshahay fikradda soo celinta laacibkan, laakiin bilaash bay ku rabaan markaasi. Haddaba La Liga iyo weliba marka Barcelona baa hadlay oo Basim Tabal, wariyaha beIN Sport uga wakiilka ah gobolkaasi Catalonia Barcelona, wuxuu soo sheegayaa in La Liga ay la hadleen haddii ninkan iyagu ay qaadan karayaan islamarkaana ay diiwaan gashan karayaan. La Liga bay u tageen, bal waxay yidhaahdeen Barcelona haddaan nahay wiilkaa baan rabaa inaan soo celinay, bal maxaadna leedihiin, noo ogolaada mise na siiya mise noo diida? Marka waan arki doonaa, xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan markaas. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu si bilaash inay ugu ogolaanayso wiilka caanka ee safkooda ka tirsan Lucas Moura, kaasoo isagoo kooxda ka dhamaan doona, isla markaana wadanka Brazil ku noqon doona. Yurub sanado buu ka ciyaarayay, wadankiisa baa laga yaaba isagoo hadda inuu ku noqdo, halkaas buu ka ciyaaraya sida xogtii ugu dambeysay iyadoo ay sheegayso. Marka waan arki doonaa. War ninkii ahaa Piers Morgan waa nin joogsanaya maha, waa ninka nin aan garanayn sida loo joogsado, ma joogsanayo ninka. Hadda wuxuu leeyahay bal cudurdaar baan siinayaa ninkii ahaa Arteta. Arteta wuxuu yihi raallehow, qalad baan kaa galay, anigu qalad ayaan kaa galay, bal raallehow buu leeyahay. Saas buu isagu kaga hadlayaa. Isla markaan ma filan buu yidhi markii anigu aan dalbaday xilkaa laga fiijiyo, qalad bay ahayd buu yidhi. Marka cudurdaar buu bixinayaa. Facundo Pellistri Watford inuu aada baa laga yaaba, United isagu ka tago. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaya wadahadallo baa jira oo ninkan iyo weliba naadigiisa u socda. Chelsea wadahadallo bay kula jirtaa wiilkii ahaa Tomori Bakayoko ama Timo Bakayoko. Marka Timo Bakayoko waxaa leeyahay naadiga ama Bakayoko, naadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa heshiiskiis inay terminate garayso. Aakhirkii wixii lasoo qaaday waa la terminate garaynaya baa layidhi. David Alabana waxa uu sheegay qaabkiisii ugu xumaa in uu isagu hadda ku jiro rikoor ahaan 7dii sane lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi xaaladeedu ma fiicna, xitaa rajabeel ayuu dareemaya. Markaasi ninkii ahaa Joao Felix ma bedeli doono baa layidhi qorshaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea waxay doonaysaa haddana Marcus Thuram inay kusoo darto. Markaa iyagoo Joao Felix qaatay, haddana waxay doonayaan inay kusoo daraan wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamay. Weliba Christopher Nkunku wuxuu iman doonaa xilciyaareedka bisha June. Markaasi Maldini wuxuu si cad u sheegay ninkii ahaa Rafael Leao iyagu inay kooxda si kusii hayn doonaan, isla markaan heshiiska ugu dari doonaan. Xogtii ugu dambeysay waa sidaasi tilmaamaysa. Caawa 10-ka habeenimo waxaa jiri doona ciyaar xiise badan, isla markaana kooxda Chelsea lafsadeedu 11-ka habeenimo bay ciyaari doontaa Premier League. Haddaba Betis iyo Barcelona waa ciyaar xiise badan oo isha lagu wada hayo, isla markaana Barcelona xidigooda dhan waa u diyaar. Lewandowski waa ciyaaraya maadaama kulankan uu yahay superka, isla markaana La Liga uusan ahayn. Dabcan Dembele waa diyaar, Ferran Torres waa diyaar. Dabcan Ferran Torres horyaalka buu ka ganaaxaya, si lamid ah Lewandowski. Dabcan caawa baa isha lagu hayn doonaa xidigaha, wax dhaawac hadda lasoo sheegayo ma jiraan.
Barcelona oo kale waxaa laga yaaba iyadu inay kusoo gasho Stegen, Kounde, Araujo iyo Christensen, Alba iyo weliba ninkii Pedri ahaa, Busquets, Frenkie de Jong, Raphinha, Lewandowski iyo Dembele. Saas baa la yaabay iyagu inay markaa kusoo shirtagaano. Waan arki doonaa guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Waa naga inta kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.